7 sano Muuse ma wuxuu qabtay bulshada Somaliland u sheeg oo lagu doorto, adoo qabyaaladda ka baxay oo reernimo iyo waxaas muuqanaya aad ka tegtid. Somaliland baa dhiiggeega ku qoran, Somaliland baa sidana baad iyo samafalo ugu faanaysaa. Sheeg Somalilantii Muuse loo dhiibay.
8,000 u raaci, u raaci, u raaci.
Iyo haddii la soo celiyo wuxuu qabanaya Muuse.
Waxaad u raacaysaa Waxaad u raacaysaa, maya, waxaad u raacaysaa 8,000 oo qof na wuu gumaaday, 8,000 oo qof oo caruur iyo maati iskugu jirta oo ciidankii qaranku ku jirana wuu gumaaday. Bal taa u sheeg.
Ha, waa su-aasha labaad taas.
Maya, waxaad u raacaysaa 8,000 oo qof na wuu gumaaday, 8,000 oo qof oo caruur iyo maati iskugu jirta oo ciidankii qaranku ku jirana wuu
Waar muud galniyo, muud galniyo. Waxaa lagu bor barlaxaws baa la dhahaa waxaase.
Adiguna muud galo, soo kasoo baxa, kasoo baxa, adina muud galo.
Mid
Waay, soo dhowow ninkan Muuse taageersano.
Ninkan madaxii xanuujiyay, WhatsAppka booqadhe, WhatsAppka.
WhatsAppka booqo, soo noqo, WhatsAppka fur, soo noqo.
Haade waxba kaa dhex shanqadhaya, kolba kusoo galay.
Ha.
Wali koolka hadda iga baxaya, kool bay soo yar galeen.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Waxa weeye Wixii shay haddaan indhaha la iska tirayn. Had
Soo noqo markaa Maxamed, soo qabso. Waa de waayo wixii baa kaa bixi waaya. Qofku markuu wax taageer yarkaada Cumarow, markuu wax taageerayo iminka Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo maamulkiisa la arkay ilaa 12 sano uu ahaa gudoomiye ra'iisul baarlamaanka uu ahaa, haddana baarlamaan 82 xildhibaan oo kala fikrada oo kala ajenda oo mucaarad leh oo muxaafad leh oo diidmadiisa iyo rayigiisa leh ayuu ahaa gudoomiye baarlamaan. Dhammaan waxaasuu talinay isku hayay. Iminka Somaliland oo dhan ayuu mideeyo, halkaa wada gashaday. Waa ninka isku keenay laba nin oo kala fikrada oo kala ajenda oo waxaan kuuri uu ka dhexeeyo xifaalta ka dhexeeyo ayuu isku wada keenay. Muuse ma isku keenay waxa xifaalta ka dhexeeya oo intuu keenay ma isku heshiisiiyey?
Horta caaqil, annagu Cabdiraxmaanka aad sheegaysa lama cidima diidana, waa musharax madaxweyne, waad fahantaan filaya.
Mar kaloo Muusow, mar kale nahogaami Muusow, mar kale nahogaami Muusow, mar
Hooyadaa was Muuse deg.
Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan cidima diidana. Waxaynu habeen dhaweyd imika waxaa hadlay kii yaraaye Ingiriiska joogay baan u malaynayaa, maxaa xusbiga Wadani, wuxuu yidhi haddaanu dhacno yaa noo sheegaya. Haddaba hadallada laga hayo duuban baan kuu sheegaya.
Kee weeye?
Kan yaree dhukurana ciida gale.
Joog, waxaad sheegaysaa Liban Cadaala sheegaysaa.
Ha, wuxuu yidhi
Haddaan anigu kugu celinaya.
Dee wuxuu yidhi baan kuu sheegaya.
War haddaa anaa kugu celinaya, maxaabad isagoo sheegin anaa kuleh oo halkan fadhiyo imika kula hadlaya. Dhac baad sheegtee, cid noo sheegtay wuu dhacay toona ma maqli karo.
Dee waa yahay caaqil, ii kaadi caaqil.
Waa sababaynaya.
Caaqil, ii kaadi hadda. Anigu Muuse Biixi baan wataa.
Waa sababaynaya.
Ii kaadi, waan hadlayaa markaan waad hadashay, markaygaan hadle.
Maye, tanaan kaa dhaadhicinaya, kelmaddaasaan kaa dhaadhicinaya. Taasaaba kaa dhaadhicinaya.
Hey.
Tuu Cadaala u leeyey, taan anigu u leeyay, tuu Garxajis u leeyey, dhammaantay waa ka midaysanay. 7 sano ayuu Muuse madaxweynaha weliba reer ka soo jeedo. Habar Jeclo 7 sano madaxweynaha reer ka soo jeedo. Inuu Garxajis madaxweyne noqdo Ilaahay baa diiday oo kitaab ku soo qoray.
War maya, cidima diidin baan ku idhi. Garxajis cidi kursi uma diidan, aynu isyara fahanna caaqil. Garxajis reerka la yidhaa waa reerkii ballaadhan oo Isaaqa ka mid ah. Cid kursi u diidan iyo cid wax u diidani toona ma jirto. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxaan ku idhi waxaynu ku tartamaynaa, eeg, waxaynu ku tartamaynaa xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID. Waad ifahantaan filayaa inaad kursigu ma aha faatixo de. Muuse kuma iman dee, faatixo kuma imaanoo kursigaa iskaga fadhiisa dee, cidima odhan Muuse waa kaasa iskaga fadhiisa kursiga. Waa la tartamay, wuu ku guulaystay, madaxweynihii qarankuu noqday, 7 sanuu dalka hayay. Dhaliila waa jiri karaan, wax waa jiri karaan.
Maantana han buu leeyo, dib buu isku soo sharaxay. Haddii haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay, haddaba haddii uu Muuse maanta kursiga dib ugu soo noqdo oo Ilaahayba ku guuleeyo, oo marka sanaaduuqdii la tiriyo la yidhaahdo madaxweynaha waxa ku guulaystay Muuse Biixi, waxaad idinku sheegteen mowqif ah inaad dagaalamaysaan oo dowladda Somaliland aad duminaysaan oo aad la dagaalamaysaan. Soo saas maaha dee go'aankiinu? Soo saas maaha dee inaadeer ee caaqil soo?
Annagu taanu kulena dhegeyso. Waar Somaliland imka waxaad tiri adigu Somaliland jiritaankeedaad jecesha.
Dee jiritaankeedaan jecelahay, haa.
Waad jecesha soo ma nin saabara waloo Sacad Musaabata oo Cabdalla Sacada?
Haa. Haa.
Waxaad jeceshahay Somaliland jiritaankeeda.
Haa.
Somaliland qurux badan baad jecesha.
Waka.
Somaliland qurux badnayd, Somaliland qurux badan oo dhammaystiran Muuse ba loo dhiibay.
Waa loo dhiibay, haa.
Oon jabhad lahayn oo wax ay dhammaystiran oo xadkeedii loo jiro 50 kilomitir Muuse ba loo dhiibay.
Waa runtaa.
Somaliland qurux badan soo ma ahayn?
Somaliland qurux badan bay hayd.
Iswada haysataa.
Iswada haysataa. Yaa jabiyey?
Cid ka maqan miyaad garanaysaa?
May wallaahi, cidna kamay maqnayda. Dee yaa dhaawacan geystay oo jabiyey? Ma Muusaa jabiyey?
Maanta Muuse madaxweyne 7 sano ahaa, Somalilanti lagu wareejinaya ma wareejinaya?
War waxaan ku idhi halkaa hayla.
Joog, ma wareejinayaa baan ku haa iyo maya.
Ma wareejinayo.
Markii loo dhibay jabhad miyay lahayd?
May lahayn. Dee jabhaddu waayo adaa nagu kacaybe, adaa xabadda nala dhaco buur galay.
Joog, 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 joog. Ciidan qabaa'ila oo xub haysta oo Somaliland dhex jooga miyaad garanaysaa? May jirta?
War may jirine, anigoo dagaalamaya ii kaadi dee.
7 sano oo Muuse madaxweyne ahaa bartii loogu dhiibay maku wareejinayaa maanta?
Caaqil. Caaqil, waxaan ku
Oo ma haya, oo ma haya. Haa maya, haa maya.
War anoo dagaalamayo qaranka difaacaya buur ma fuusho.
Joog, war dagaalan, joog, dagaalan lahaane. Somaliland dhammaystiran oo tii lagu wareejiyay Muuse ma wareejinaya maanta? Waa haa iyo maya.
Ma wareejinayo, ma wareejinayaan ku idhi.
Waxaad kusoo dooranaysa kusoo celinaysa waa nooca markaa markay taladiisii taa tahay.
Waxaan ku soo celinaya de, waxaan ku soo celinaya kuu sheegaya inaad horta beelaynu nahay, isku yimid baynu nahay. Haddaad adigu libaax sheeg sheegato oo aad tiraahdo anigu libaax baan ahay oo annagana aad sac nagu sawirtay, habar jeclana dacwo ku sawirtay, maan sheegin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa reer reer ka xoog weyni horta ma jiro. Haddaad leedihiin Muuse hadduu soo noqdo dagaal baa dhacaya, dee koob iyo 94-kiiba waynu is aragnay. 94-kiiba dee waynu is aragnay. Tii tuka daran unbaa dhici. Cid ay meesha wax ka yaalaan.
Odayga Waxaad weydiisaa 30-kii sano lasoo dhaafay yaa kursiga ku fadhiyey?
Mayr caykaadina, mayr caykaadina.
Dee 30-kii sane la soo dhafay iswareejis iyo qori isku dhiib bay ahayd iyo nidaam dastuur iyo qaranku uu dhigtay bay ahayd.
Minka bareeg, anigu Muusaan taaganay, Muusaan ka hadlaya. Kulmiye xitaa kuwa taageeraya iyo ka meesha haysta dhammaan waa isku wada caqli, waxa weeyaan waa dhasiis weeye.
Dee horta inaadan caaqil waddankii ma joogtaa?
Ii kaadi, ii kaadi. Iminka Muuse iyo Cabdiraxmaan baynu taagnay.
Haye.
94-kii maxaa ku geeyay? Anigu 94-kii baan hadalay.
Dee waxaad i tidhi haddii aan dhaco yaa ii sheegaya baa tidhi, dagaal baan ridaya. Macnaheedu maxay tahay? Waan kula dagaalamaya xabad ba marka anu ma iska fadhiya anu markaa meesha.
94-kii, 94-kii ma Habar iyo Garxaajis iyo Habar Awal meel isku ballamiyey?
War kaba soo qaadba. War kaba soo qaadba.
Haye maya.
Maya, Somaliland iyo Garxajis badhe.
Ha, wakaa Somaliland iyo Garxaajis soo maaha?
Ha.
Somaliland baad ugu faanaysaa markaa iyo reeraha wada dego dhammaa Habar Awal baa iyaa leh.
Maya, reeraha kalena dee qarankooday difaacanayaan.
Markaad leedahay 94-kii waad ogeydeen aad leedahay, dee Habar Garxajis iyo Habar Awal layskuma ballamin oo gaar layskuma saarin.
War haddaad rabto xataa labadeenna reer baa gaar iskugu baxayaba Somalilantan iyo waxaan kalaba halkaa iska.
Taasi waa baab kale, taasi waa baab kale. Anigu laakiin dagaal ma joogo. Waxaan ku leeyahay waar Muuse maanta Somaliland qurux badan haddii la doonayo aad doonaysid, dhiiggaagu qoraya jeceshahay, haddii muwaadin aad tahay oo Somaliland laxajala ka leedahay qabyaaladi ku hayn, Somaliland waxaa la inta kale hala badbaadiyo, Muuse hala eriyaad odhan lahay horta.
Wallaahi ninkaa Cabdiraxmaan waan jecelahay, ninkaa Cabdiraxmaan Ciro waan jeclahay, inuu madaxweyne noqdo waan jeclahay, laakiin sababo jira awgeed Cabdiraxmaan Ciro waa nin wanaagsan oo diblomaasi. Ii kaadi walaal gacan.
Anagu Garxajis
Jeceshahay Cabdiraxmaan Cirro.
Waxaan ku jecel kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro hadduu laba qodob uu samayn lahaa, maanta ummadda reer Somaliland oo dhan bilaa hadal bay codka ku siin lahayd. Wuxuu noqon lahaa isla saacadaa laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu noqon lahaa.
Laba qodob maxay? Laba qodob maxay?
Labada qodob uu ka dhacay walaal.
Kan iska tuur, anigu waan idinka degayaa.
Ii kaadina.
Dee ma haddii laydinla doodo Garxajiso waa cadhaaqaysaano dadka iska tuur iyo waa noocaan iyo dagaal iyo wixin.
War inanta iska daayo, labada qodob aad sheegaysaa waa kuwii.
Labada qodob, Cabdiraxmaan maalintii reerkiisu uu buurta galeen ay ciidanka laayeen, Cabdiraxmaan muu hadlina, wuu aamusay oo wuxuu yidhi
Buurta yaa ugu tegey? Yaa u diray? Soomala sumuur war anagu baan hadalna inaadana sii daade.
Dee labada qodob markaan ka hadlo waan idinka baxay.
Ii kaadi inaad muudgal waa hadlaya.
Oromadu dhashaa aboodo.
Ii kaadi inaad
Dee anigu gabadh caayi maayo, waa walaashay, waxay doontaa. Anigu waxaan Cabdiraxmaan hadduu labada qodob samayn lahaa, maanta waxaan aaminsanaan lahaa inuu noqon lahaa madaxweynaha bishan soo socota dhalanaysa Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqon lahaaba aanan aaminsanay. Laakiin Cabdiraxmaan labada qodob markii uu ka seexday, dee waa dee ninka Muuse tol buu leeyahay, sidan uu Cirraba tol u leeyahay. De markii dambe waxaa la yidhi nagu kala wado, nin kastaaba reerkiisa ha u coday. Okay, labada qodob baan ka hadlaya. Qodobka koobaad, maalintii buurta uu ka dhacay oo waxaana isaga abaabulay oo diray oo yidhi buurta galoo dadka laaya, waa qodob. Waa qodobka labaad, Cabdiraxmaan oo weli u jawaabaya Soomaaliya, ilaan waa musharax madaxweyne oo u taagan in qarannimada Somaliland astaanteedii ah, oo nimanka sida Faysal Cali Waraabe oo kale intuu soo hadlo odhanaya isdifaacayo oo Soomaaliya u jawaabaya ma hayno. Waa qodob. Cabdiraxmaan oo ki yaraaye in baarlamanka uu isagu marka hore isagaa ku yidhi ka fadhiisay, isagaa ku yidhi oo ku yidhi orod reerkaagii ah. Cabdiraxmaan wax badan buu sameeyey oo reerkayaga weliba siibahan reerka Habar Awal ay uga aamuseen oonay maanta ku dooranay baan kuu sheegay. Hadduu Cabdiraxmaan markaa hore xaqa ka hadli lahaa oo intaa uu dagaalku socday hadli lahaa, waxyaabooyin badan reerkiisa uu kala hadli lahaa.
Cabdiraxmaan Madaxweyne wadanka kama aha, afkaaga ka saarmay Cabdiraxmaan.
Daabinaad muudgal haya hadalka marka.
Oo miyaanu xusbi qaran ahayn? Xusbi qaran miyaanu ahayn Cabdiraxmaan?
Muudgal dee waa sida hadalkani ma hadalkani hadal nagu cusub oo inankan iminka bilaabay fikrad ka timi inankan ma aha. Waa mid ay qabaan kuwa meesha haystaa qaba oo Muusa ku hadlo, inanka baa ku hadlo. Waxana waa jirida Kulmiye, waxay ku hadlaan buu inagula hadlayaa. Waa hadal cusub maaha, hadal iminka uu noo alfiyo cusubanaa maqal ma aha inankani wuxuu leeyahay. Marka ha dhamaystay dee inaan laga yaabo
Dee inaadeer, labada qodob baan ka hadlaya. Cabdiraxmaan labada qodob midtoona ma sameeyey? Horta waa su'aali.
Waayahay, haddaba Abwaandhir sire, Abwaandhir kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waynu dhegeysanay Cumar, waynu dhegeysanay.
Cumar muud galaaya waa lagu jawaabay, muud galinaaya.
Iska galinaaya, wadka iska gal. Waa lagu weydiiyey, waxa lagu yiri Somaliland meeshii Muuse Biixi lagu dhiibay iyo wixii loo dhiibay ma lagala wareegaya? Meeshii lagu dhiibay se ma joogtaa? Maya baat afka maya ku tirada wax ku qiranayso. Meel inta kale raacisa tira war Somaliland maanta way qaawan tahay, ninka astur lahaa waa cir la doorto. Habyaaladan ku qaaday iyo dagaalkan aad u bu'aso anuu garan maayo. Reerna reerkaad u tahay waad garanaysaayo, habar walbaad u tahayoo qoriga.
Xagga hore ka laad, waa waxay doonayaan be heerka igu soo celiyey.
Anigu carabkayla doontay, anigu carabkayla doontay kuma wadini.
Haa, maye, waxaad ka jartaa intuu leeyahay Muuse.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaad rabta buurta lagu sheegaad ku ba'aso, buurtu Gabiley kuma taalla horta, guriga Garxajis bay ku taalla. Annaga aanan haddaan dhakada ka fullay, haddaanu gudaha u gelinaba, annaga Somalilantii lagu dhiibay baanu kaa doonaynaa. Kume haddaanu dhahno meel loogu fiiq, noogu fiiqi maysid. Isaad qubuura ku jirtaa uma laa adri, ma adri, ma adridaasun haysta, ma garanayo, ma garanayo, ma garan maxay tahay. War Somaliland mana ku dhiibnay, noo dhiib baanu ku leenahay. Somaliland isku dhisneeda, xuduudaha lahayd ee ciidanka lahayd ee haybadda lahaydna noo dhiib ee lagu dhiibay. Haddii lagu yidhaahdo ma odhanaysid war waa taasi, waa taa halkaa tuban, na odhan maysid. Fara maran baan maanta kala tirsaana Somaliland. Waad og tahay Muuse Biixi, inaadeer Muuse Biixi maanta halkuu taagan yahay waad arkaysaa. Cid aanan inaan cidilo socon waad arkaysaa. Geedkii qudhac ahaayuu maalinta Caligure ka raacay, uu yidhi kaa cili lagaga taga raacaya, ayuu maanta keligii taagan yahay. Buuni baa uu shirqoola. Wasiirkiisu waa wasiirka hablaha caaya, Waa wasiirka dadka kala fuquuqa, waa wasiirka shaksiga TikTokta laga sheego subaxii kuwasa waa berista. Muuse Biixi waxaad arkaysaa waxa lagu odhanaya 2 isbuuc baa la
Adhiirne waxaa soo galay kool.
Abaal aru.
Kool baa soo Ilyaasu, soo dhow Ilyaasu.
Haa, meel halkaasaan ka qaadanay. Waan dhowahay in adeer, aad baad mahadsantihiin. Horta niyo qodobo badan baan kaga hadasheenoo xisbiga Kulmiye iyo Wadaniya. Anuun horta iska bereliyaas Yusuf Faradhe, Hargeysaan joogaa. Nin Subeera walow Sacad Muuse Isaaq Sacada baan ahay Juraa Bukra. Noo yara xaaladda wadanka iyo 7dii sane ee madaxweyne Muuse Bixi joogay wayn ka wada dhegsanahayo. Dee maalinba maalintii loo dhiibana meel bay joogtay, maantana meel bay joogtay. Wixii wadanka kusoo kordhayna dee mas-uuliyadda cid baa le oo wadanka iyo dalka loo dhaariyey. Yaa wixii wadanka ka dhacayna ama dad doorasho qoladii buurta fuushabaad aad ugu celisay halkan maxaa buurta ka hadlay in yar
Mee hadalka adigaa le ku
Waan ku soconayaa. Buurta lagu celiyana horta buurta la yidhaha, buurta la fuulay, buurta maxay ciidan galay, maxay sidana kow. Horta buurta markii la gelayay dee ragginta iska yaaceen, buurta ma gelin Somaliland weligeedba buur lama gelin. Sabab baa loo galay buurta. Waxaa loo galay doorashadiiba ayaa madaxweynuhu diiday waqtigeedii. Doorashadii waa tii ay golaha wakiilada isa saareen oo kii golaha guurtidu Saleebaan Maxamuud Aadan soo diiday. Doorashadii oo la diidan yahay darteed baa buurta inaad keenta. Horta buurta jibbe laguma gelin iyo cid talma gelin. Midda labaad, dacaaqilin soo fadhiistay yidhi buurtaanu gelaynaa, buurtaan ku tashanay, horta muu jirin, ma fahantay? Cabdiraxmaan Ciro yidhi Cumar muu Cabdiraxmaan Ciro muu sheegin buu waxba. Cabdiraxmaan Ciro maalintii ciidanka la laayay madaxweynuhu tagay, madaxweynuhu ag taagnaa. Qofkii garanay baa garanay, YouTube ku jirtaa, qof walba ka soo raadi. Maalintii madaxweynuhu soo agistay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan haddaa runta laga sheegin walaal oo been laga sheego, wax kale laga sheego, waa kadeed. Wax halkood ku celceliseen maxaa? Midda labaad, mid kale jirta. Markii ciidanka iyo jabhadda isku dhaceen, dee ciidanka madaxweynaha xukumaa oo de waxa u igman taliyaha ciidanka blaiska, taliyaha ciidanka madaxweynaha xukuma. Waxa la lahaa waa ciidanka ha u dirin nimankaas halkay joogaan, ilaa nin qoraysta ilan isma salaamayaanoo salaan kama dhaxaysee, xabadan bay is siinayaane, hauba dirin, hauba geynin, basaan khasaaraba u dhicin, ha u geynin. Isagoo arrin siyaasadeed kale madaxweynuhu ayuu ciidanka halkaa u diray, dookii nimadiina halka u dhinteen. Midda labaad, buurta lagu celiyay inamadeenii Hargeysa iyo Burco iyo Boorma, Burco iyo Berbere iyo waxaan jeedaa Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo ku dhintay, inamadeenii tolkeen ahaa ama kuwaas mana saaqa ahayn. Kuwii ciidanka buurta lagu leeyay iyo kuwii Hargeysa ku dhimanayay, labaduba nimadeennii bay ahayn ee doorashada iyo u gelayay mataqaanaa dhibaatadaas.
Ee mudaharaadkii lagu
Markaad wax ka hadlayso labada dhanba waa laga hadlaa. Taasina way dhacday, tanna way dhacday. Haa, de inamadi kuwaas inamadeeni mayn ahayn, magarac bay ahayn, mana saaqa mayn ahayn. Kuwaas inamadeeni yaraa oo mudaharaadaya oon qoryo sidan oon faafashisan oo Hargeysa dhexdeeda doorasho ka dhexlaa bay ahayn oo musharaxooda hogaaminaya bay ahayn. Marka eeg, siyaasaduna inaad haddaan runta laga sheegin waa kadeed. Baashu qabyaalad maaha, siyaasaddu qabyaalad maaha. Dadkeenu qabyaalad bay siyaasadda u arkaan. Siyaasaddu qabyaalad maaha. Siyaasaddu siyaasaddu qabyaalad maaha, qabyaalada laga saaro. Bahashu reer reer maaha oo Musabixi ku ag taaganay Siciid Sulub iyo wasiirka qorsheynta iyo kuwa ag taagani waa niman deegaanka kasoo jeeda Ciro. Haddana de eeg, haddana marka siyaasad ahaan la eego madaxweynaha la tirsan yihiin, kuwa Ciro la joogaan oo qaar halkan xaafadan ka tirsan. Bahashu qabyaalad maaha, qabyaalada laga daayay. Reer baa reer weeraraya, reer baa la dagaalamay, xasbi jiraan. Maanta waddankeena caaqilkow, maanta waddankeena isbeddel buu baahan yahay, isbeddel buu baahan yahay. Isbeddel buu baahan yahayna qof walba u arkaya walaal. Maalintii 2017-kii bishii December ee madaxweynaha xilka loo dhaarinayay, Somaliland garowe yar u jirtay. Maantana inagii baa halkii Isaaq degnaaba maantana mataqaana Isaaqii baaba dhufays ku jiraba, iyagaba khaatiyan taaganoo ciidan beelad samaystay oo ciidankeena qaranka la baadigoobaya. Marka walaalayaalow, shidaanka iska naarno, dalkeena iyo isbeddel buu baahan yahay, bale ma jirto. Kan la dooranayaana waa Cabdiraxmaan un, ka joog ka tagayana waa Muuse un. Marka isbeddel baynu baahannahay, wixii dhacay baynu kasoo kabanaynahay. Baasha qabyaaladda laga daayo, baasha qabyaalad maaha. Haddii walaalkaa ku dhahdo waa kursi waan imanaynaana, ninka imanaya waan walaalkaayo.
Mud galo.
Yaa ninkan ku hanjabaya waxoogaa kursiga iyo mataqaana oo ay ka raageen ba ka keenaysay, wax dhibaataa kuma qabo, waa walaalka kula dhashay, innagaba isku bahayno habar magaalada, waxba dhibaataa taa u arkin. Nin walaalkaa kaa xanaaqsanoo kula kaftamayo kasoo.
Isla wada hoos fadhido inaad tahay, haddana Muusaan iska jeclaanayaayo ii joogaya wax kale sheegaysaa Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro Soomaaliya oo uma jawaabo. Ta labaadna soo maahayn, muxuu uga hadli waayey ciidankii buurta galay? Soo labada kelmadood maahayn?
Haa, labadaa kelmadood ba ahayd.
Muud galana kaaga jawaabaya haddaba. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne maaha, wasiirka warfaafintee Muusena maaha, xilla Muuse maaha. Saaxib, waxbaa kaa qaldane. Wuxuu ugu jawaabo Soomaaliya u geysaa waa qalad weeye. Wuxuu ugu jawaabayaa ma wasiirka afhayeenka, ma wasiirka afhayeenkii Muuse, ma wasiirka warfaafinta ku xilka yimaadaba diblomaasiyadda Soomaaliya kaga adkaanaya? Adeer Abshirow, taa niyadda geli, taa mid waa taas, taa ku seexo. Qodobka labaad baan ku raacinaya. Soo buurta maaha, buurtayna ma cadhaysan baa galay, shaqana kuma lahayn. Wuxuu ga hadlaana waa dembi. Haddii Muuse kuwii waa loo tego, waa lala hadlay, inamadaa yar waa cadhaysiin, cid ha u dirin baa layihi, ciidan ha u dirin. Muuse lagu yidhi adeer, Laascaanood ayaa lagu yidhi war ciidanka ka saaro iyo shacabkii ciidanka kala fogeeyo. Maatidaa yare maalintii mudaharaadaysa yaacaysa waa inta qaboonada hadday kulaato qof walba gurigiisu biyo u doonanayaa. Ciidanka celi, xoryahoodii ku celi. Muuse wuu diiday. Soo Cabdirasaaq ma ahayn ninkii aad leedahay ninkii baarlamaanka keeneen? Ninka baarlamaanka keeneenaa kaaga jawaabaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland buu ahaa Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Uguma sheeganaysa si adigu Somalilander u tahay, Somalilander u ah. Cadow kuma noqonayo dadkiisii oo la laynaya hadduu Muuse yeeli waayo tuu kula taliyey ee dhaqankii Somaliland oo waxgaradkii Somaliland oo Muuse kula taliyeen markuu diiday, dee kula joogi maayo hadduu ku yidhi markaad carruurtayda laynaysid, dee xaq buu lahaa adeer. Haddaad leedahay maad indho indhay noqotid, dee wuu diida adeer. Indho indhoo kale kuma noqon karo buu leeyahay, dhiig baan leeyahay. Ina dowdar ina maaha ina Cabdirasaaq Khaliif ina afka lagu taago ninka dalka laayey, caruurta laayey, Hargeysa ku laayey, Laascaanood ku laayey, wadanka kala jaray, dhibaatadaa geysta waa Muuse adeer. Xilkana isagaa haya. Cabdiraxmaan Cirana buurta Somaliland, dhaqanka Somaliland oo dhan ayaa u tegey. Waxa la inamadaasi waa cadhaysan yihiin, buurtaasay galeen, ha u tegin, ciidan ha u dirin, buurtoodaasay joogayeen, dhulkana annagaa iska lahayn, dhulkayagii buu ahaa, guryahayaga guryo ka mida bay joogeen, guryahoodii bay joogeen. Wuxuu ciidan ugu keenaa inama cadhaysan hubsita oo hubaysan uu yidhaa ordo soo laaya afarta Garxajisee buurta galay. Markuu yidhi iyagii baa laayay oo xaqaa dilay adeer. Markaa Muuse eedu dul fadhidaay, war meelaha kalaa la marmaraysaan dadka xanuunsanaya ee hadalladii Muuse sitow. Muuse waajibay in la dilo.
Maya, ta waxaan kuri inaad hadalladii Muuse ma
Hadalkii yarada Maxamed Musaa yara kala.
Maxaa liba inantaa mayraac baa siinaya in adeer inantaas xaq le intaas hadlaysa. Soco in adeer, soo dhawow mayraacay, inantaas xaq le in adeer way hadlaysa.
Haa, inaadeer, waan ku salaamay. Meeshan Maxay hayday odaygii baa lagaga hadayaayeen, muxuu ahaaye odaygii fulayga ahay kasoo cararay ciidankiisa.
Soo dhawow.
Marka dadka waxba lagama dhaadhicin karay. Waxay ku leeyihiin buurtuu galay, ciraa geli, cira ma gelinen. Dadkan waxay ahaayeen dad caruurihii iyo dhalinyaradii mudaharaadaysa, dadkoodii la laayay oo ka cadhooday baa buurta galay, ma garat?
Xisbigan umay gelin, wadani umay gelin, waxay u galeen dadkii mudaharaadaya ee taageersanaa xisbiga ee maxay ahayday si sharciga ku mudaharaadayay ayuu xabadda Muuse Juudaan la dhacay ayay u galeen, maxay ahayday buurta. Markaas dadkan waxaabay u haystaanba maba garanayo rushaysidood aad waxaad ka cabanayseen ininkoo dhan lahaydeen afweynaan ugu sameeyey Siyaad Baraan ugu ayaa dadkii ay ku samaynayaan. Dadkan aqli ma laha, aqligu futadu kaga yaala. Wallahi anu ma xishoonaye, ma garat? Marka aqli ma laha. Waxay ku leeyihiin ninkii baarlamaanka fadhiyey muxuu u tegey? Xisbigan buu ka tirsanaa, muxuu see u sameeyey? Ninku ma hooyadii oo la rusheynaya buu ayuu eegan lahaa? Dee wuu iskaga tegey. Miyaanu dhiig lahayn oo damiir lahayn? Waa maxay khaladku sameey? Baarlamaanku noo fadhiya, baarlamaanku noo fadhiya, baarlamaanka wuu tegay. Dadkoodiiba uu Muuse rusheynayay ayuu maxay ahayd uu la dareen noqday, uu diidu kasoo horjeestay. Aniga hadda maanta marka dadkayga haddii lagu soo jeesto, anigoo naagar xajise, dee maxaa aniga aan dabada ugu lalaya dad shisheeye ah? Dadkayagan ayaan ka mid noqonaya, ma garata? Waa saasoo kale weeyaan. Wixii laga cabanayay iyo dhibaatadii Soomaaliya geysatay ayay iyagu samaynaya, Muuse samaynaya. Asalaam baan ahaan jirnay caynka wixiiba iyagu hadda samaynaya oo dadka ula imanaya oo dad muslimay dhiigoodii daadinaya oo dad maxay ahayday dad wadankii lele oo iyagu usoo halgamay bay maxay ahayday ayay rabaan inay yidhaahaan maaha reer Somaliland oo waa Daaroodo, waa huwanta oo waa Garxajiso, waa caynka. War waxaas waa khalad, iska daayo oo maskaxda ka fikira, maskaxda laga fikira, dib isugu noq oo buug iyo qalin qaato. Aanu kala saarin salaadiintoodii, garaadadoodii, waxoodoo dhan wada rusheeyey. Khalad weyn bay ahayd. Haddana dad mudaharaada iyabu maxay ahayday uu xabad la dhacay. Waa laga maxay ahayday dadkii qabiilkoodii iyo dadkoodii baa buur galay. Buurtana annagaa deganan oo waa xaafadda iyada oo meesha deganay. Marka Cirana annaga buurna muu saarin, dadkaana uma dirin ee dad dadkoodii la laayay, hablahoodii maxay ahayd suuqa dhexdooda lagu jiidayay, xabada dhalinyaradoodu iskuuladii jaamacadaha soo dhamaystay xabada maxay ahayd lagu tuujiyey ayay ahaayeenoo ka cadhooday, ma garat? Marka indhala
Waxaa weeye annaga madaxweynaha Somaliland ciidankayagii qaranka guutadii 12aad walaalihii Togdheer Laascaanood baa la geeyay inta hubkii iyo rasaastii inta rasaastii iyo siyaasitaalkii laga soo qaatay. Markaasaa Dhulbahantaa qabqabtay. Waxay ahaayeen 300 oo nin in ka badan. Waa la qabqabtay. See loo qaban karaa? Waxay ahayd in lagu kala fogeeyo xisbiga Wadani lagu buliyo.
Halkaa noogu celi. Ma hub maxaa tidhi?
Waa tii Laascaanood uu garaacayay iyo Laascaanood dagaal ka dhacay. Xisbiga Wadani aad ahaan jiray ood weyna wada geli jiray. Halta Sheekh Labi Sagaala ayaa ka mid ah, Cabdiyaraa ka mid ah, Xuseen baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Qaasaali oo imika Sweden joogo, reer Xuseenaa ka mid ah. Waanu wada garanaynaa. Waxaa weeye ciidankayagan waa ciidankii jabaabiintii sideedaad iyo saddexaad. Ciidan la qaban kara maaha. Shidaalkii baa laga soo.
Qaatay rasaastii si xusbiga Wadani loogu burburiyo. Garxajis baa shirqoolay. Garxajis ma dadka daciifkaa waxaa loo sheega, dabeedna Haba Jeclo iyo inta Habar Yoonisa halkaa. Ninkani waa dullamaasi, dadna ma la dhiigna ma qabo, nin la yaqaana waa ninkan Ruushka ugu nimi gurigiisa seexanayna weeyaan. Xitaa dowladdu gelisa oo looma hayo, shirqoolku geliya yaa og inay sirdoonku geliyo, dabeedna ciidanka direen. Waxaa la yidhahdaa political killing. Waxaa weeye ciidanka dhan ee in xukunka la sii joogo Laascaanood lagaga yimi iyo inay ciidankaasi afgembi samayn karaan, inay dad buurgelin karaan, waxba kuma aha. Berberaba markii la siinayay DP World, dee casay baa la dilay, dabeedna Ciise Muuse laga farwareejiyay. Markaa Ciise Muuse loola joogo meesha dad baa lagu laayay, lama hadli karo. Waxaan political killing baa la yihahdaa. 21-kii Octobar madaxweynaha ilaa ayay ka soo kabanaysay. Maanta wuxuu isku soo sharaxaa ma yaalin. Shacabka reer Somalilandna baabee Somaliland Cala Khaliif galayna, Cabdiraxmaan Khaliifna hadduu u galay dadkiisa, nina dadkiisoo la garaacayo de ma raacayo dad. Iminkanu nin Habar Jeclaabaanay haddii berita Cili madaxweyne noqdo oo ku soo duulo Habar Jeclay, Habar Jeclay hubka dhiga hoose yeela oo ka hor imanaya, uma la yeelaya, waa ka hor imanaya abkaas, waa ka hor imanaya. Wallahi baan raaxada kaga bedelaya Garxaajisa isagaba ma yeelayo. Waxaa weeye Cabdiraxmaan Khaliif xaq buu u lahaa. Cabdiraxmaan Laascanood khalad buu garaacay, dad baa la laayay, dhiig baa la galay, lama jalay. Aniga cisla waxba igama gelin, madaxweyne waxba igama gelin haysta, laakiin waxaan ogahay maanta in Cise u dan yahay jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyadaynu haysano iyo kala dambaynta. Muusiya Maxamed Kaahina aanay waxba soo kordhin. Maxamed Kaahin adeerkay lacamad noomuu furay, muxuu soo kordhinayaa marka? Maxayna bixe boocanuu ka keenay, muxuu soo kordhinaya? Wuxuu soo kordhinayaa in la isdilo oo la yidhaahdo saa kala celiyay. Shacabka reer Somaliland ee imaqlaya, nin walba malcaamadii baa ku furan, iskuulkii baa ku furan, adeegii baa ku furan, gurigii baad haysataa, ha iska xumaynin. Somalilandna cadow ma leh, wallaahi baanay u lahayn cadow aan Muuse ahayn iyo Kulmiye, cadow ma leh.
Halka soo dhig waar Sultan, waan ku salaamaya oo Sultan.
Fine fine,
Waan soo kufinayaa, aad baan idiin salaamaya, ku socda.
Haye, soo kusoo dhow.
Miya sii daaya dib soo iga soo horreeya, odayaasha iga horreeya.
Meemee, siida siida.
Anigu wanu baan idiin sheegayaa, dee waxaa laga yaabaa inay qurba iyo meelaha iska joogtaan. Horta Somaliland Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo Itoobiya iyo Jabuuti meesha la yidhaahdo, horta Somaliland inay burburto ayuunbay doonayaan. Ilaahayna inagama burburiyo, Muusena inagama burburiyo. Waxaan idiin sheegayaa Muuse
Yaa markaa yaa intaa yaa ugu xil saaray inay Yaa yay wakiisheen?
Dee waxay u wakiisheen qaar Hargeysa jooga, qaar guryahoodii jooga. Dee ciidankii qaranka Somaliland la soo saaray in isku reerana laga yimiyo lagaga yimi halkaasoo la yidhi halkaa dee jooga, iyadoo waxba loo sheegin habeen madow laga soo raray. Dagaalkaasina Isaaq waa isdili lahaayee, Ilaah casaa wajalaha ayuunbaa dee fashiliyey oo waxa weeyaan xaggaas way bahasha ka bilaabantay. Raggaasunbaa dee waxa weeyaan iyo in halkaa ceebe ka dhacday unbaa Ilaahay meel Garxajis kala dagaalamay, bahasha xagga Garxajis bay kusoo socotay. Wuxuunbaa la islahay bahasha halka ka bilaaba. Dagaalkii sokeeye 94-kii dee korneelada meesha haystaa ayuunbay wadeen, dee Ilaahay unbaa fashiliyey. Marka waxaan leeyahay maantana waxa ay wadaan oo hadday u suurtoobeyso, Ilaahay uma suurteeyo, laakiin waxaa la doonayaa in qas la keeno, la israsaaseeyo, doorashada la isku qabsado iyo waxa weeyaan goobaha ay degmooyinka iyo doorashooyinku meelaha ay ka dhacayaan. Ciidamadii reer ee berigii dhowda soo tababaray ee lagu soo tababaray Jabuuti, bahasha meesha la yidhaha Etoobiya, 5000 oo ciidana bay ahaayeen. Samaroontii iyo Garxajiskii waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Borama. Waryaala waxay joogaan buurta Muuse, Hargeysana way ku qaylaan oo shacabka Hargeysa bay ka mid yihiin. Qoryahoodii iyo hubkoodiina way haystaan, Muuse u shaqeeyaan oo wax la nadaamiyey. Marka waxaa la doonayaa inta bas la geliyo doorashadan oo meelaha goobaha ay dagaal ka dhaco oo qoryaal la isu gurto oo meeshaana Soomaaliya calaaduul ay u keento AMISOM ay tiraahdo waa dalkayga Soomaaliya ka mid taho, waxa weeyaan dadkaygii ba isdilayo, AMISOM baa ilaalinaysa iyo Etoobiyaan. Arrinta labaad waa taas xabashiduna wadaa. Marka waxaanu leeyahay ta Muuse noqon maysa, ta shacabka reer Somaliland bay noqonaysaa. Shacabka reer Somalilandna iminka dad isku duuban bay noqdeen, isbeddelun bay doonayaan. Dee waxaanu leeyahay nin walba kaarhkaaga ilaasho iyo qorigaagana ilaasho. Inamada yarar la keeni doono goobaha ay codbixintu ka dhici doonto, annagu waanu ognahay, goob kastaana way noo calaamadsan tahay, cidda la keenayey, cidda qabiilka yihiin waanu naqaanaa. AMISOMta ka talin maysa, Isaaqaba ka talin doona iyo dadka Ilaahay reer Somaliland min bari min galbeed baa ka talin doona insha Allah bidmillahi karim. Dee waana ka baxay ku socda odayaasha.
Way hani waa sini haniya soo dhow walaalo. Hani waa sini hani.
Haa, in adeer.
Soo dhawaanaada.
Waan dhaweyn adeer, dhammaantiina waan salaamayaa. Horta anigu aad waxaan ula yaabaa dadka buurta kusoo celceliya. Waxaana kusoo celceliyay ina Khaliif bay kusoo celceliyaan. Waana dee dadkii dowladdii Siyaad Barre. Anu markaan saa u eegay waa rag iyagoo raggooda haash lagu baktiinayo taagtaagnaayo wada korneeladaha. Ayuunbaa hortay buurta iyayna Khaliif ka hadla. War hortay dee buurta reerkii lahaabaa galay walaal niigu dhaarane. Xisbigan Wadanina cid walba way ku jirtaayo dee ciddi gashay hadday uu galay isagu dee Sacad Muuse laga soo heli lahaa, Ciise Muuse laga soo heli lahaa, waxaa laga soo heli lahaa dee toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo inta kale Somaliland nala leh. Ninka maanta ina Khaliif ka daba ooyayaana dee waa ninkii miiska saraakiisha adeerkii ilkaha lagaga dhiijinayay in adeer taagnaaye amarka qaadanayay ninkii dhintay ee Siyaad Barre. Marka ninka ka cadhooday dadkiisii oo la laynayo halkan ka galay oo ka tegay dee in adeer waa nin rageed. Sida adiga intuu hogto dee walaalo muu u shaqeeyeena damiirkiisa iyo dadnimadiisaa siin weyday. Markaad maatidiisa leynayso aad rabtid inuu Somaliland kuu dhex fadhiyo dee garac maaha walaalo. Dhiiggan waa cajiib. Samaad garan. Taasaan ka leeyahay, waxaan leeyahay walaal dee haddaad adigu hoganaysay shalay toole.
Iyagu kuu hogan maayana walaal, bartay kaa aslayaan. Rageed baana taa lagu yaqaanaa ragga xiniyaha looga fuqaan leeya gacan libaaxda lagu meereysanayo inaad macantan haddii isbedel ka dhici taa khalad hayde inay raggaasi inaad gacanta fududda ku dhamaystiraan baan anigu soo dhaweynayaa. Iminkana meelaha iska galbaan kule iyo ku qararamsan. Arrinta doorashaday noqotay inta ugu wanaagsan reer Somaliland ee xurmada leh, sharafta leh, ee Somaliland darkee isaaqnimada jecel ee walaaltinimada jecel, dadku xaaraan ma wada ahee, islaam baa ku jire, ee midnimada iyo Somaliland inay sii dhisnaato rajo kale. Waxay dhaheen intay saa u eegeen Muuse Biixi iyo Somaliland qofkana muudgal walaalo.
Malbuud.
Saarin adeer, waa uu ilowsan yaa laga yaabaa. Waxay dhaheen Muuse iyo Somaliland, Somaliland baa culus bay dhaheen, Muusa fudud. Marka far buu ku tegayaa hadduu iswaalwaalana waa cawsiya biyo ku nool in adeero garaadaa kasoo dhaansadayo naf badan kuma sii jirto. Ma fahantay? In yaro SPB iyo in yaro gacanlibaaxa la iskugu daray. Waxaad arkaysaa nin qori 40 dhuumood saaray iyo akay ku furanaya adduunkan korkiisa arkaysaa in adeer ma garata. Marka wax weyn maaha, waa cawsiya biyo ku nooloo dowladana isagaa inaga jecel Muuse, waayo macaankeeda isagaa soo arkay de. Dadkan mucaaradka mabay arkinba. Marka isagay danta ugu jirtaa inay meeshu sii xasiloonaato oo ummaddu wada noolaato, laakiin inaga dani inooguma jirto. Waxaan kale leeyahay tolkayga Garxajise weliba beri degan, xisbiga Wadani waa inaad xisbinimo soo celisaan. Habar Jeclo waxay kala saartay raggoodii oo Xaashi bay doorteen, waanay nala degaan deegaamada bariga. Qawracayna haddaynu Garxajisno ma rabno inuu soo noqdo, isaguba uu is ogyahay. Marka xisbigan Wadani inaynu haysano oo dee Cabdiraxmaanno xiniyuhu ku tiirsay noqday ila madaxweyne bilaa xisbiya adduunka ma socdee ayaa loo baahan yahay. Hargeysana waa in laga shiraa arrinta dee cod badan Garxajisaas yaale sida loo siinayo wax badan ba Xaashi ugama baahna, xataa 40% baynu siin karnaa. Arrinta ayaan la dhalan dhayarsan dadku ka marka qof hala isgaadhsiiyo ilmaadareer. Anigu golayaasha intan hayo maanta waan kaga hadalnay annagii hablo kalo badan iyo inamo badan. Marka arrintaa la isku baraarujiyo. Kaahbari wiinala dagaa cod inoogama baahna, waa caasimadda, laakiin wadaniyeynaan ilaawin. Weliba Garxajiska bari joogaan la hadlayaa, kuwa galbeed joogaana maxay haytay way okay weeyaan, iyagu codkooda intay doonaan bay kaa siin karaan, wadanina siin karaan. Waanan ka baxaynaa.
Kiisa dhex jooga wax ka wacan ma jirto. Marka labada xisbiba codka waa in loo qaybiyaa, waa in ururka kaana codkiisa waa in la ilaawin oo cod la siiya, kanna waa in lasoo saaro weeye. U malayn maayo laba xusbiyo ka shacab badani, urur ka shacab badani ma jiro, kan mid xusbi ka shacab badanna ma
Gabadh Af Mooye.
Af Mooye, wallaahi ma garan.
Waa salaamaya isagana, waa wiil baan mani.
Waa inay sidaa u samayno. Suldaan, soo dhawow. Su-aalahan maanta.
War baan idii hayaa, war baan idii hayaa, horta war baan idii hayaa, su-aalo ay dambeeyaan.
Haye, soo dhawow.
Waa dhiiran oo
Wakaa.
Naadeer, waan arkay. Tuurtuna maxay ahayd? Tuurta maxaa kaga dhacay?
Wakaa, wakaa.
Wakaa waxa weeyaan hees Axmed Mooge Liibaan qaadi jiray baa waxay ahayd tiiraanyo cudur iyo nimay tawsa haysaa ileen taah ma daayo tii iyo baroodhadii iyo reerka Sacad musu gubay iyo carruurtii uu laayay ilma abees iyo wixii iyo talo muxuu dee waxyaalo isweydiinaya ilaa qofka biniaadmiga waxbu isweydiiyaa moogta kursiya waxa maaha maanta. Niyo warbana waan idin hayaa. Nimankii Habar Awal maanta way shireen, weliba Habar Awal kale nimankii Sacad Musaa shiray. Habar Wal labadii waa lagu kala togoday. Nimanka Ciise Muuse iyagu isbedel bay isbedel doonka ka mid yihiin. Nimankii Sacad Muuse maanta way shireen. Shirkii waxay isla qaateen in lasoo saaro ururka shacabka la yidhaahdo wato ninka la yidhaahdo Garyaqaantimo uu wato. Waxay idhahdeen, way tashadeen maanta, way shireen, waxay war intii aynu mid innagoo aan leenahay aynu waxa weeyaan aanu samaysano geela intaan dabadhow ka noqon lahayn, mid aan leenahay dhaqana bay yidhahdeen nimankaasi. Ereyga weliba saasay yidhahdeen, waan kusoo diri doonaa clipka habti. Nimankaasi waxay ku shireen shacabka ninkiina Kaahina cidlaa lagu gowracay iyo jaareedii Habar Yoonisi halkaa jooga, odayaasha jaariyadaha ee gagaboobay ee adeerkay Siciid Silu Maxamed ka mid ahaa iyo adeerkayna Waraacadda iyo adeerkay Cawiil, saddexdii waxa weeye eriya iyo eriya ayaan usoo saaray. Waxaa kaloo jirta ninkii Maxamed Kaahin Axmed hadda war deg degaba hadda laysoo sheegayaa oo koofeema oo saxa. Ninkii Boqor Buur Madow buu la hadlay, cafi buu yidhi, shir Habar Jeclo isugu baaqa, Xaashi Xirsina wuu yeedhay. Isna wuxuu doonaya ilaa beri ilaa saa dambe inuu war soo saaro oo Kulmiye iska casilo. Xusbigii Kulmiye way u dhammaatay. Waxa weeyaan dee nimankii Sacad Muuse uu isku haleynayey ee codka Sacad Muuse ninkaasi isku haleynayey, dee nimankii Sacad Muusena waxay anaguna Kaahinow dee waxa weeye tolkaan halkaasuu maray. Dee inaad rugtana waa sheegay, waxay tolkaana ma wadatid oo tolkaa dee Xaas iyo Xirshi bay kala raaceen oo midna urur ugu codaynayaan, midna madaxweyne saarayaan oo Habar Jecla halkaasay martay. Garxajisna maanta halkuu socda waa ognahay. Dee Habara wala reer aanay iyaga ahayn dee xusbi u soo saari mayso oo dee xusbiyadana qabiil baa lagu soo saaraaye. Kulmiya maanta u dhacayaaye anagu de waxa weeyaan codkayga dee qabiilnimaha xusbiyada laga soo baxaa sideedaba horta moogtay wixii ururada markuu urur noqdo. Marka nimankaas waxay dhahan anagu shacabkaan la soo baxaynaa, shacabkana nin Jibriil Bukra waalay nimanka Muuse Biixina halkaasaa lagaga dhaqaaqaya Maxamed Kaahin. Nimankii Arab iyagu waa shireen. Saaxiibka Marya Cadda waa salaamaya. Arab shirkoodii wuxuu noqday madax dhaqameedkoodii guddidoodii laba qodob bay soo saareen sidii beesha Habar Jeclo in number one la dhiso Cabdiraxmaan Ciro oo qofkii ka baydhan uu habaar qaba yahay, iyo waxa weeyaan in Horseed loo codayo oo iyaga laftooda midnimada Arab ayay sidii Boqor Buur Madow iyo Maxamuud Guuled midnimada Habar Jeclo ilaaliyeen ayaa midnimada Arab la ilaalinaya. Ilaa adduunka maanta lala jabaysu noqonayaa. Waxa weeyaan halkaasay bahashu maraysaa. Waxaa arrimaa intaasaan idii hayaa. Nin mid baan doonayaa inaan waxa weeyaan aan ku daro. Waa niyow baha Garxajis waxaa la yidhahdaa nimanka Daawud Garxajis iyo Isxaaq oo israaca. Annagana waxaanu nahay Garxajis Galbeed oo Habar Yoonista inta kale ama Burco joogaan ama Berbera joogaan amba Hargeysaba ha joogaan amba Sanaaga joogaan amba Hawda ka yimaadaan oo xadka ka codayaane xusbiga Wadan soo saara. Baha Garxajisayna idinkuna de 100,000 cod ka badan baa haysaan, 200,000.
Dee kaa waxa siinaysaa siiya, wadana waxa siinaysaana siiya, oo kaana dee 40% siiya, dee 60%na wadana siiya, xusbiga wadana dee inoo soo saara. Kulmiya waa laga dhaqaaqay, kaayo wadana bannaan ka yaalaan, xusbigii saddexaad soo bixinaana waa laisku haystaa. Habeenadan baa la wareejinaya saacadda Somaliland, saacadda maaragtay Yurubta markii qabowgu dhacay iyo xilliga kaleemadka isbedelay adduunka in la jaro, oo sidaad u arkaysa inay labadii taa dhow toron adaarta kaleemadka isbedelay. Ilaahay baan ku dhaartay, xagal 90 la wareejinaya siyaasadda Somaliland. Xusbiga soo socda la soo saarayana siyaasiyiinta dalka u khamuuraya, waxba gacanta nimanka uguma jiraan.
Maada su-aal ma ku weydiiyaa?
Hore inoo wada. Qolamaatay dee su-aasha intaad weydiin.
Su'aal
Qolamaatay.
Su-aal ma ku weydiiya?
Qolamaatay dahaa na weydiiyo qolamaatay.
War nin reer Somaliland ahaay, meesha qolo isma weydiinayna, su-aal ma ku weydiinaa?
Maya, aniga waxba igu weydiinaysaa qolada garanay garan laho.
De maxaad meesha kasoo koraysaa? Siyaasadna waad ka hadlaysaa, xisbi afka waad ku hadlaysaa, su-aal lay weydiin maya taaganta.
Isagaa le su-aal lama weydiin kartid, su-aal laysma weydiinayn, fikirkaagaan ku siinaa.
Anigu waxaan dad kala weydiiya aniga haddaan qofka
Af qabiil baad ku hadlaysaa, siyaasad ha ka hadla haddaba, doqon baa tahay. Deeqad ka soo koraysa ka nacnacleeda.
Siyaasadda maadaa leh.
Tuur tuur inaadeen maxaa
Orama weeye dani.
Xaafadaydu dadkay dhiyaaneedka ka qaataa walaala iskama soo gale.
Waa baryaha qacba ma daawane. Maxamedow Duruqsi.
Waayahay, waxaan siinayaa Maxamed ow soo dhow. Maxamed baa siinaya, Maxamed baa siinaya, Maxamed ow soo dhow.
Ninka Duruqsina noo soo ku soco.
Maxamed, ma joogtaa?
Arma dhow kool bay tuuray ninkii Maxamed talo ma iga qabatay mise meel xun bii la galay talow?
Waa kee?